Xawaaley oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe aaggeeda, toddobaadkii hore dhammaadkiisii waxaa la shaaciyey in diyaarad ciidan ay halkaa ku dhacday oo AUSSOM ay lahayd. Maxaa sababay shilkaasi diyaarad? Maxayse siday, ma ogaatay?
Horsideedaba diyaarad iska xamuul oo waxa qaaday ciidamada qaaday ahayd, waana cilad farsamaana ku timid. Ciladaha farsamana diyaaraduhu, New York baad arkaysa diyaaradda isku dhacay maalin dhaweyto oo soo dhacay. Meelo badan bay diyaaraduhu ka soo dhacaan. Aeroboorkan baad aragtay agtiisa markii dhowr bilood la joogo mid baa maaragtay si wax ka noqdaan. Arrin farsamo oo ayay ahayd diyaaraddaas oo dhicitaankeedu. Kooxa khawaarijtaana wax luga kuma lahayn, cilad ayaa ku timid, ciladii baynan u burburtay. Haddana wax khasaare ah oo casualty iyo pilotkii waday iyo wax saarnaayoo la qabsadana ma jirin. Diyaaraddaas unbaa dee ciladaas farsamo ay ku timid hawada. AMISOM baana AUSSOM baana soo qortay oo ayaga caddeeyey maadaama diyaaraddu ayagu ay lahaayeen.